إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Minhaaj Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaynu kusoo guda jiray shalay kitaab alxajar ama si guud kitaabu tafliis ayaynu kusoo guda jiray. Haddii qofka la sharo inaanu samayn karin wax mucaamalo ah baynu shalay soo haynay. Wuxuu yidhi shalay waxaan soo maraynay wa rushdu, rushdigu salaaxudiini, qofka diintiisu inay wanaagsan tahay weeye, iyo walmaali, qofku marka maalkiisa uu ku mucaamilayana inuu mucaamilada maalkiisa hagaajin karo. Marka qofka rashiidka ah oo tasarufka maalkiisa marka loo ogol yahay uu qaangaadhaa waxa weeye falaa yafcalu, inaanu samaynin muxaraman, wax muxarama, muxaramkaasoo yubdilu birinaya alcadaalata, cadaaladiisa. Qofka loo ogol yahay inuu maalkiisa ku tasarufo iyo maalka muslimiinta waa inuu yahay qof diintiisu ay wanaagsan tahay iyo dhaqanka maalkiisa. Falaa yafcalu, samayn maayo muxaraman, shay muxaram oo yubdilu burinaya alcadaalata, cadaaladiisa. Tusaale ahaan, khamriga ma cabo, ma dhillaysto, maalka meel khaldan kuma bixiyo. Waxaa kaloo qofka rashiidka ah markuu qaan gaadhay maalkiisa loo ogol yahay inuu ku tasarufaa waxa weeye walaa yubadiru, mubadir maaha oo maalkiisa baabin maayo. Walaa yubadiru, baabin maayo maalkiisa. Wadalika mithaala bian yudayica, waa inuu dayacaa qofka mubadirkii almaala, maalka, biixtimaali qabnin faaxishin, yacni bian yudayica, inuu ku dayaco almaala, maalka, biixtimaalin qabnin faaxishin, mucaamalo uu sameeyey oo bixtimaalin qabnin ay ixtimaalayso in lagu khiyaameeyo markuu wax soo gadanayo. Daar 10,000 oo dollar joogta buu $20,000 ka bixiyey. Biixtimaali qabnin, khiyaamo lagu khiyaameeyo, lagu qabneeyey oo faaxishin fool xun inuu maalkiisii gelinayo weeye fil mucaamalati, marka ay mucaamalo noqoto, oo qof mucaamaladii hagaajinaya maaha. Shaygii halka dollar la siisanayay buu $10 soo siisanaya. Aw ramyihi, ama maalkiisii markii loo dhiibay dahabkii iyo doolarkii iyo wixii wanaagsanaa ayuu carruur iska siinaya. Aw ramyihi, ama badda ayuu iskaga shubaya. Ramyihi wuxuu ku tuurayaa fii baxrin, badda ayuu ku tuuraya. Aw amase infaaqihi, qofka safiiha ah ee maxjuuru calayhiga ah ee aan markuu qaangaadho maalkiisa loo dhiibayni, aw infaaqihi wuxuu ku bixinayaa fii muxaramin, shay muxarama ayuu maalkiisii ku bixinayaa. Macnaha waxaan wax xaaraan ah, khamri, gaadhi khamriga buu ku keenaya, gaadhi qaada buu ku keenaya, dumar xunxun oo jidhkooda ka ganacsada ayuu mid walba lacagtii maaratay barh siinaya. Aw infaaqihi wuxuu ku bixinayaa fii muxaramin, shay muxarama. Ma ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee maanta dhulka Soomaaliya jooga ee gadaya qaadka iyo wixii la mid a, hadday dowlad rasmi oo islaami jiri lahayd qof qura looma ogolaadeen waxa inuu sameeyo, leanna waa mubadir in qaad dad muslimiina laga gado, xoolahooda lagu baabi'iyo ama isagu xoolihiisa uu ku baabi'iyo, oo wax muxarana oo tiibbay laga qaadayo Gaajo laga qaadayo, caleen sida xoolaha xoolihii lagu bixinayo, lacagtiina gaala iska qaadanayso iyo dadyo kale iyo dalal kale, waa shay muxarama wey. Lidaalika maanta dadka ganacsadaha ee badankoodu gacanta ku haya daroogooyinka iyo qaadka iyo sigaarka iyo waxaasoo dhan, xoolaha waa lagala wareegi lahaa. Laakiin waa sababta ayna aan u haysan dowlad islaama iyo dad islaama iyo maamulayaal islaama oo bulshadu maaratay ay tiih iyo dhibaato ugu jirto. Aw infaaqihi buu ku bixinayaa fii muxaramin, shay muxaram buu ku bixinayaa. Waxaasoo dhan hadduu ninku dhaqankaasoo dhan leeyahay, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof aan, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, maxjuur ah, xoolaha laga qabanayo in tasarufkiisa la ogolayn. Wala saxu, macnaha waxa ashyaadayni soo sheegnay oo dhan rushdigiibuu kaga baxaya. Ila rushdigu waxay ahayd inuu salaaxudiin yahay iyo walmaal. Waa qof maaratay qofka rushdiga le ee hanuunsanee maalkiisa loo dhiibaya waa inaanu shay muxaram oo samaynaynin, cadaaladiisa ku tagto, waa inaanu maalka baabiinaynin oo xoolo markuu wax soo gadanayo dhul 10,000 aanu $20,000 kusoo gadanaynin, waa inaanu maalka badda ku guraynin, waa inaanu shay muxarama ku gadanaynin. Waxaasoo dhan rushdigii iyo hanuunkiibuu kaga baxayaa. Maalkana waa lasoo dacweyn karaayo, waa laga joojinayaa tasarufkiisa. Wala saxu, sida seexnimada badan leh, anna sarfahu, hadduu ku bixiyo maalkiibaa wuxuu ku bixinayaa fi sadaqati, sadaqo, waa qof deeqsi ah, maalkii xumaan ku bixin maayo ee wuxuu ku bixinayaa fi sadaqati, sadaqa ayuu ku bixinayaa. Maaratay wa wujuuhu lkhayri, ay wa sarfuhu wuxuu ku bixinayaa wujuuhu lkhayri, wejiga wejiyada khayrka ayuu ku bixinayaa. Masaakiin agoona ayuu biilkii ka bixinayaa. Waalmadaacimi, maye sarfahu wuxuu ku bixinayaa filmadaacimi, cuntooyin uu u baahan doono ayuu sii gadanayaayoo sanadkao dhanba cuntadu cuni lahaa ayuu sii qadimanayaa. Waalmalaabisi, maryo uu u baahan doono oo qiima leh ayuu ku gadanayaa. Allatii maryihii laa taliiqu aanu habboonayn, maryo aan xaalkiisa u habboonaynoo uu ama sanad ama 2 sano kadib xidhan doono, laakiin hadda aanu u baahnayn xaaladiisa ayuu ku bixinayaa. Allatii maryihii iyo cuntadii oo laa taliiqu, uba celi labadaba, oo laa taliiqu aanu habboonayn bixaalihi, xaaladda imaka ah, laakiin waa cunto qiimo leh waana maryo qiimo lehoo wax khasaaraya maaha. Waxaasoo dhan laysa ku noqon maayo bitadbiirin, mid mubadira oo tasarufka laga joojiyo ku noqon maayo. Macnaha dadba dadku isku dabci maaha. Dadka qaar waa bakhayliin, xoolaa way ilaaliyaan, waa dad lexjeclo badan. Dad qaarna waa dhexdhexaadoo waxna way bixiyaan, waxna way ilaaliyaan. Dadka qaarna waa dad deeqsiyiina. Marka qofku hadduu xumaanta deeqsi ku yahay oo maalkii uu khasaare kusoo iibinayo oo uu badda ku gurayo oo uu shay xaaraana ku bixinayo, kaa tasarufkiisa lama ogola, waa mubadir weeye. Walaa tubadir tabdiira, ina almubadiriina kaanuu maaragtay min ikhwaan shayaaiin, shaydaanu lirabbihi kafuura. Marka lama ogola kaa. Laakiin qofku haddii xumaan aanu maalkii la doonanahayn iyo baabiin, laakiin ana sarfahu fi sadaqa, sadaqadii buu bixinaya, wa wujuuhu lkhayri, wejigii khayrkuu ku bixinaya, walmadaacimi, cunto ayuu kusoo gadaya, walmalaabisi, marya ayuu kusoo gadaya. Cuntadan iyo dacaamkan guryihiisa lagu cunaya, isagu sanadka dambuu cuni doonaa. Allatii cuntada iyo maarata iyo maryahaasoo laa taliiqu aanu habboonayn bixaalihi, markaasoo waa cunto ka badan iyo maryo ka badan buu gurigiisa kusoo camiraya. Laysa kaasi ma noqonayo bitadbiirin, mid mubadirahoo maaratay maalka laga joojinayo tasarufkiisa noqon maayo ee waa deeqsi buu noqonaya. Wa yukhtabaru, waa la imtixaamaya, rushdu sabiyi, ilmihii sabiga ahaa ee intaanu qaan gaadhin xoolihiisa waa loo haynaya, aabihii baa u haynaya ama awowgii ama adeerkii. Haddaanu cid markaa lahayn u haysana, qaadiga ayaa cid u haysa oo maxaan ku dhaha amiina ugu dhiibaysa, ama waxa u haynaya ciddii aabihii iyo awowgii ay u dardaarmeen markay iyagu dhibanayeen. Marka mar walba sabiga xoolihiisa waa loo hayaa, ama dadka qaraabadiisa u haysa iyo cidday u dardaarmeen, ama dowladda iyo ciddii amiinay u samaysay ayaa xoolaha u haynaysa. Haddaba marka xoolaha sabigii uu qaan gaadhayo ee uu la doonayo maalkiisii in lagu wareejiyo, inta aan lagu wareejin, wayukhtabaru, waa la imtixaamaya, rushdu sabiyi, sabigii inuu yahay mid rashiid ah oo wax kala garanaya oo wuu qaan gaadhay, laakiin maalkiisii inuu haysan karo, ku tasarufi karo, waa la imtixaamaya. Oo wayakhtalifu, Waxaa lagu imtixaamayaana wayakhtalif, way iskhilaafaysaa, bilmaraatibi, maraatib kala duwan ayaa sabigan imtixaankiisu maraya. Sabigu cidduu yahay baa la eegaya. Ninkan sabigan ma ganacsadaa dhalayoo qoys ganacsadaa buu kasoo jeedaa? Maye, ma xoolo dhaqatu qoys ilmahani kasoo jeedaa? Maye, ma beeraley buu kasoo jeedaa? Maye, ma maaratay qoys Sanca yaqaana oo sancadaa ku shaqaysta miyuu kasoo horjeedaa? Kolba sabigu halkuu kasoo jeedo. Wayakhtalif, way iskhilaafaysaa. Waxaa lagu imtixaamayaa bilmaraatibi, maraatibta ilmuhu martabadu ku jiro iyo qoyska uu ka dhashay baa la eegaya. Fa yukhtabaru, waa lagu imtixaamaya, waladu taajiri, ninka taajirka ah ilmuhu dhalay waxaa lagu imtixaamayaa bilbayci, beyc baa lagu imtixaamaya. Inta la kaxeeyaa suuqa la geenaya, shopping mallkaa la geenaya, waa kow. Iyo washiraa'i, inuu wax gado iyo inuu wax soo gato, walshiraa'i, inuu wax soo gato baa lagu imtixaamaya. Walmumaakasati, waxaa lagu imtixaamayaa, la eegayaa marka la baayaco ee uu yidhahdo war iga iibso dahabkan, ee uu qof yidhaahdo waayo imsaad iga siinaysaa? Waxaan kaa siinayaa garaamkii $70 baan kaa siinayaa markuu yidhaahdo, ama uu yidhahdo war dahabkaa iga iibi, anaa kaa iibsanaye, haye waayahay, waxaan kaa siinayaa $100. Labada jeerba walmumaakasati waxaa la eegayaa inuu markaa la doodo oo uu yidhaahdo war maxaan ku dhahdaa 70-kaa dollar maaragtay ayaan siinayaa. Markuu ninka yidhaahdo waxaan kaa siisanayaa $40, inuu maaratay markiiba isaga dhiibaa, inuu safi yahay bay weli tilmaamaysaa. Markuu marka dahabkii loo dhiibay uu iibinayo ee uu 70 ka bilaabo ee qofka yidhahdo 40 baan kaa siisanaya, inu yidhahdo war maya, war 70 kaa shan un baan kaa dayn karaya, 65 baan kaa siisanaya ayaan kaa siinaya ama 60, wax macquula waa inuu ka daayaa mumaakasa. Waa kow. Fiihima ama shiraagiiba isagii baa la yidhi wax iibso oo inta lacag loo dhibay baa la yidhi dahabkaa soo iibi. Waa inuu dahabkii markuu yidhahdo war misaad iga siinaysaa, ninkii hadduu yidhaahdo waxaan kaa siinayaa $100, waa inaanu boqolkiiba u dhiibin ee uu yidhahdo war 100 suurtagal maaha eh, dahabka iga sii $70. Ninkii marka boqolka lahaana uu dhahdaa may may may, boqolkaasin maya, haatan 10 baan kaa dinayaa, 90. Isna uu intuu sare u kaco yidhaahdo balana tobanaan kugu dara, haddaba 80 iga sii. Mumaakasaa la yidhahdaa. Marka maarata fa yukhtabaru, waa la imtixaamaya, waladu taajiri, waladkii taajirku dhalay ee qaan gaarayay xoolihii aabihii lagu wareejinayay, bilbeyci, beyci baa lagu imtixaami, iyo washiraa'i, inuu wax iibiyo, iyo washiraa'i, inuu wax soo gato, walmumaakasati, inuu markaa gelayo mumaakaso oo uu odhanayo war waxigada ama maaratay war waxbaan kaa daynaya. Fiihimaa, bayca iyo maaratay iibinta iyo soo iibintaba, fiihimaa labadaba waa inuu mumaakaso wax macquula waa inuu samayn karaayo ninkii uu maaratay uu la gorgortami karaa. Mumaakasada waa gorgortanka, waa inuu la gorgortami karaa fiihimaa, baycii wuxuu gadayay iyo wuxuu soo gadanayaba waa inuu gorgortan geli karaa. Waayahay, kaasi waa waladka taajirka. Markaasaa la arkayaa inuu ninkii yahay nin maalkiisa lagu wareejin karo iyo nin aan lagu wareejin karin. Wawaladu maarata wawaladu zaraaci, waladu zaraaci, waladkii dadka beeralayda ah, wa waladu zaraaci, waladkii maxaan ku dhahdaa zaraacu maxaan ku dhahdaa dhalay ee reerka beeralayda ka soo jeeday, waxaa lagu imtixaamayaa bizaraacati, zaraacadii baa lagu imtixaamayaa, zaraacadii ayaa lagu imtixaamayaayo. Yacni beertu intay qodid u baahan tahay, dibi inta la gelinayo, inta cagafee la gelinayo, inta saacadood ee dhulkan la beeri karo, waxay tacab u baahan tahay, midhihii maaratay lagu beeri lahaa, iyo wanafaqati, nafaqadii baa lagu imtixaamayaa, cala alquwaami, dadka beertan ka shaqeeya, wanafaqati, nafaqadii uu siin lahaa, cala alquwaami, kuwa u qumaya, bihaa beerta. Ila beerta dad baa ka shaqeeya, qaar waa waardiyayaal, qaar waxa weeyaan beertay qodaanoo ciidday rogaan, qaar maaratay zaracay ku daadiyaan, qaar markay beertu baxdo ayay shimbirta ka ilaaliyaan, qaar way waraabiyaan, qaar maxaa la yidhahdaa marka uu sabuulkii iyo maaratay midhii bislaadaan bay maaratay judaad sameeyaanoo midhii bay soo guraan. Marka wanafaqati baa lagu imtixaamaya cala alquwaami, kuwa u qumaya, bihaa beerta u qumaya, iyo nafaqadoodii siduu u maamuli karayo. Hadduu marka mid wixiiba iska siin aanu waxba siinaynin, weli waa safiiho, lagu wareejin maayo maarata xoolihiisii. Waayahay. Walmuxtarifu, qoyskii muxtarifka ahaa ee sancada yaqaanay, waxaa lagu imtixaamaya ilmahoodii bimaa wixii yatacallaqu, wixii ku tacalluqa, bixirfatihi, xirfadiisii. Oo tusaale ahaan aabbaha ilmahan dhalay xoolaha lagu wareejinaya waa mechanic buu ahaa, geerashyuu leeyihi, Ilmahan marka ila geerishadiiyo makaanigiibuu ku koree, waxaa la odhanayaa baabuurkani muxuu u baahan yahay? Haye, maaratay, yani makaanigii baa laga eegi iyo xirfadii. Hadday warshad leeyihiin, warshadda goormaa la furaa, goormaa la xidhaa, shaqaalaha imsaa qof walba la siiyaa, warshaddu maxay samaysaa, yani inuu maamuli karo oo xirfadii leeyahay baa la eegi. Walmuxtarifa, kuwii muxtarifka ahaa ee sancayaqaanka ahaa, bimaa baa lagu imtixaami yatacallaqu ku tacalluqda bixirfatihi, xirfadan waalidkii uga dhintay iyo xoolahan lagu wareejinayo. Walmar'atu baa xoola looga dhintay, ila waxaanu dhami rag baa haynu kasoo sheekeynayni, dumarna way noqon karaan oo gabadhu hadday reer beeri leetahay, beerihii baa lagu imtixaami. Hadday beerihii iyadu leedahay waxaa lagu imtixaami. Haddii ay Sanca taqaano, sancadii baa lagu imtixaami. Laakiin walmaratu, gabadhii caadigahayd, inantii yareeda caadigahayd ee markaa kortay ee xoolaheeda lagu wareejinayay, inay safiih tahay oo weli aan xoolihii lagu wareejinayn iyo inay maarata ila qaangaadh bay noqotay in xoolaheedii lagu wareejinayo. Walmar'atu, qofkii dumar ahaa, bimaa baa lagu imtixaamaya yatacallaqu ku tacalluqda. Inta badan dumarku waxay ka shaqeeyaan sida bilqasli, tolmihii iyo wixii lamid ah. Dumarku inta badan dawaarayaasha iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay qasliga, hadday reebaadiye tahay kebadda samaynteeda, iyo hadday reebaadiye tahay aloolka samaynteeda, iyo cawska dareerintiisa, iyo xadhigga soohidiisa, iyo dunta maxaan ku dhahdaa samaynteeda, iyo hablaha reer magaalkaa inta badan waayadii hore iyagaa gurigooda dhan sii samaysan jiray gabadha intaan la aroosin. Hadday maxaan ku dhahdaa gogol samaysanayso, hadday daabac samaysanayso, hadday barkimo samaysanayso, waxaasoo dhan baa lagu imtixaamaya. Walmaratu, gabadhii, bimaa wixii baa lagu imtixaamaya yatacallaqu ku xidhisa bilqasli, soohidii iyo dunta samaynteedii iyo maxaan ku dhaha funaanadaha samayntoodii iyo qasligu oo wax alaala wixii maxaan ku dhaha sida funaanadaha loo tolo ee funaanadan loo sameeyo, sida shaati loo sameeyo, sida maxaan ku dhahda hadday reebaadiye tahay loo sameeyo kebed, sida loo sameeyo caws iyo wixii lamid a. Iyo walqudni baa lagu imtixaamaya, cudbigii iyo sida maaratay wax looga sameeyo. Wa sawni aladcimati, cuntadii inay ilaalin karto, gabadh marwe ah oo cuntadii ilaalin karta, canilhirati, bisadii iyo wixii lamida ka ilaalin karta. Maamulka looga dhigay aan maarata waxarihii iyo bisadihii intay soo galaan gurigii aan maarata xagga kale loo rogaynin, ee guri la jeclo iyo qof weyn oo markaa qaangaadhay oo guur meerahoo maaratay xoolaheedii lagu aamini karo inay tahay baa la eegayaa. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa takarur likhtiyaari, takarur likhtibaari dheh. Wayushtaradu, qofkan la imtixaamayo ee qaangaadhay ee xoolihiisa lagu wareejinayo, ila markii hore xoolihiisa waa loo hayay maaratay. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa takaruru likhtibaari, ikhtibaarkaas la imtixaamayo in lagu celceliyo. Hal maalin imanka inta suuqa la geeyo, maalin buu wax iibiyey, waxna soo iibiyey, loo dayn maaye. Haddana mar labaad baa la celin, haddana mar saddexaad, ilaa la arko qofkan inuu qof maskaxdiisu ay degantan tahay. Waa kow. Maratayni baa la celin aw akthara, in ka badan. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa takaruru likhtibaari, in ikhtibaarkaa la imtixaamayo in lagu celceliyo maratayni, laba jeer, aw akthar, iyo wax ka badanba. Wa waqtuhu, waqtiga imtixaankaasi dhacayaana waa qabla albuluuqi, marka uu 15 gaadhayo, iyadoo 15 cisho uga hadhay ama bili uga hadhay qaangaarkiisii ayaa maaratay ayaa la eegaya. Waqtu, waqtigiisuna qabla baaliq noqon ayaa bila ka hor ayaa la imtixaamayaa. Waqiila, waxa la yihi bacdahu, maaha maaratay markuu qaangaaro kadib baa la imtixaamay. Maaratay markuu qaangaaro already waa nin qaangaara, laakiin inta aanu qaangaarin ile waa loo diyaar garaynayaa ayaa fiican. Marka bacdahu, markuu qaangaaro. Facalala weli, haddaba marka haddii isagoon qaangaarin la imtixaamo, facalala weli, sida hore ee maaratay ah iyadoo 15 cisho uga dhiman tahay ayaa maaratay la imtixaamayo, wixii uu soo iibinayey, wuxuu sii iibinayeyba ayaa lagu imtixaamay. Al asaxu facalala weli ka hore, alasaxu, sida saxiixnimada badan waxa weeye annahu isagu waxaa lagu imtixaamaya uu iibinayo ama soo iibsanaya laa yasixu, ansixi maayo, caqduhu, wuxuu iibiye ansixi maayo, ila weli waa sabiye, ila weli muu qaangaarini, waa imtixaanuune. Maaratay caqdigiisa wuxuu iibiyey iyo wuxuu soo iibiyey haba hagaajiye, ila imtixaanun baa looga jeediyey iskuule, macnaha caqdigiisi guntami maayo. Bal yumtaxanu, waa lagu imtixaamayaa un fi lmumaakasati, oo waali waxaa la socda qofkii weliga ahaa baa la socda. Marka markuu mumaakasadii saxo, haddii shaygii la iibinayo weligii baa odhanaya warra waatan lacagtii, maarata lacagtii bixinayo, caqdigii guntaya. Laakiin isagu maxaa la rabaa? Inuu ka baxo oo iibkii dhammeeyo.
Annahu laa yasixu, ansixi maayo, laa yasixu, ansixi maayo caqduhu, maadaama aanu weli qaangaarin. Bal yumtaxanu, waxaa lagu imtixaamayaa uun fi lmumaakasati, gorgoradii, inuu gorgoro shaygii uu iibinayeyna marka la war intaa naga daa, wax macquula uu ka daayo, wuxuu soo iibsanayeyna marka la gorgoriyo yidhahdo war intaa iga daaya ayaa la eegayaa. Ee faidaa araada, markuu doono markaa markuu qofkii doono dhalinyarada, caqada, waxaa guntaaya alweliyu, weligan la socda ayaa lacagtii sida oo weligan maarata weligiisii xoolaha ku wareejinayay baa la socdo. Fa idaa araada, markuu doono alcaqda, caqdigii markuu doono, caqada, waxaa caqdigii guntaaya alweliyu, weligii baa guntaaya, isagu gunti maayo, isagu gunti maayo. Ee falow balaqa haddaba hayra rashiidin, ilmihii yaraa wuxuu qaangaaray, falow gaaray hayra rashiidin, isagoon rashiid ahayn buu qaangaaray, isagoon rashiid ahayn ayuu qaangaaray. Oo macnaheedu waa maxay? Markii la imtixaamay ee weligii uu suuqa geeyey ee la yidhi wax iibi, wax soo iibso, gaadhiga makaaniga eeg, beeraley hadduu yahay beerihii, hadday gabadh tahay gurigii, marka imtixaankiibuu dhacay sabigii. Falow balaqa, hadduu qaan gaadho hayra rashiidin, waxaa la ogaaday inaanu weli rashiid ahaynoo aanu maaratay maskaxdiisii iyo farsamadiisii iyo gorgoradiisii inay wax ka dhiman yihiin. Daama, qofkaa qaan gaadhay, daama, waxaa daa'imaya alxajru, xoolihiisi waa loo haynaya, lagu wareejin maayo, waa maxjuur, loo ogolaan maayo inuu xoolihiisii ku tasarufo. Weli qof yar inuu yahay baa laga soo qaadaya, ila imtixaankii waa kan dhacay, laba saddexda jeerna suuqa lagu celiyey. Ee wain balaqa, haddaba haddii uu qaan gaaro rashiidan, wuxuu noqday qof qaangaaraho wixii loogu talagalayna hagaajinaya. Wain balaqa, hadduu qaan gaadho rashiidan xaalowiya isagoo rashiida, infaka, wuu ka fuqayaa, infaka, wuu ka fuqayaa xijr, xajrigii, yani rufkii loo diidayey markii hore, ila xoolihiisi dad ba u hayey ama dowladda u haysay ama weligiisa u hayey. Infaka, wuu ka fuqayaa binafsi albuluuqi, qaangaarkaa uu qaangaaray ayaa waxaa kaga fuqaya yacnihii sharidii saarayd, ila wuu sharaa oo looma ogolay inuu tasaruf sameeyo, ilma sabiya bu ahaa. Wain balaqa, hadduu qaan gaadho rashiidan, isagoo farsamadii hagaajinayo wax kala garanaya, infaka, wuu ka fuqayaa binafsi albuluuqi, qaangaarnimadaas ayaa waxaa kaga fuqaysa safahii, maxaan ku dhahay, iyo sabinimadii lagu sharay, oo nin weyn oo wax taraya oo xoolihii noqonaya. Wa ucdiya, sidaa daraaddeed waa la siinayaa maalahu, maalkiisii baa la siinayaayo waa lagu wareejinayaa, maalkiisii baa lagu wareejinaya. Wa qiila, waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa loo shardiyaa. Qiilku wuxuu leeyahy maye, markiiba lagu wareejin maaye, horta qaadigaa la geenayaayo maxkamaddaa u saxeexaysa maalkiisii, maxkamadda ayaa waa iska qiil weeye. Wa qiila, waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa loo shardiyaa fakul qaadi, qaadigii inuu isagu maaratay xoolihiisii ku wareejiyo oo la dhaha wiilkani imtixaankii waa baasay, xoolihiisina inaanu faraha ka saaro ayaanu doonaynaa. Ee falow badara, haddaba markii xoolihiisii lagu wareejiyey baa dhalinyaronima qaadayo, naaguu jeclaadayo, dad ay saaxiib yihiin buu israacayo, akhlaaqdiisiibaa maaratay waxoogaa maaratay ayaa ka yar maaratay xumaatayo. Falow badara, wuxuu noqday mubadir. Markii xoolihii lagu wareejiyey baa dhaqan kalu layimi, waa dhalinyare. Nin yar baa la wuxuu geed ka boodaa intuu talo ka boodo ayuu geed ka boodaa. Dumar iyo waxbuu jeclaaday, waa kaasoo ninkiiba wuu loo fara, caruurnimadana waa lagu loo faraa. Qofku markuu yar yahay wuu iska loo faraa. Nin 20 jiray wuxuu ku loo faray maaratay ee lumiyey raacde. So ninkii gabayaaga waa kii lahaa, yani markuu dhow ninku dhowr 20 jir noqdo bis xasuustaa, markuu 15, 16, 17, 18 wixii soo hore usoo loo faray iyo kalgacalkii iyo dumarkii iyo balaayadii. Marka falow badara, ila waa 15 jire, niman da'diisa laysalayo xaa kale wax le waar xoolaha aad xaajiga ka dhaxshay, markaad weynaataba waad maarata waad iska shaqaysane, war maarata aynu cunno, maaratay can walba ka dheregno. Falow nin xoolihii baabiinaya buu noqday. Bacda dalika, markii xoolihiisii lagu wareejiyey, xujira, waa la sharayaayo, xoolihii waa laga qaadayaa caleyhi guudkiisa.
Xujira caleyh, mar labaad baa la sharaya. Markiiba maxkamaddaa loo qorayaayo, qaadiga ayaa looga yeerayaa. Waxa waxaasuu sameeyey, hebla intaasuu siiyey, hebla intaa xoolii wuu baabiinaya, xoolaha wuu khasaariyey, gaadhigaa intaas 10,000 joogay 30 buu soo siistay. Waqiila waxaa la yidhi yacuudu wuu soo laabanayaa alxajru, sharidii ayaa soo laabanaysa hore ee caruurnimada ahayd bilaa icaada. Waa qiilkaas sidaa leh, laakiin sida raajixa ila waa ka ninkii qaangaar noqdae, macnaha oo xoolii wareejiye, markii tasarufkiisii khaldanaa la arkay waa la dacweyno, qaadigii baa xoolihii ka qaaday, ciddii hore u haysay baa qaadigii xoolihii ku wareejiyey. La waayena mid wasiyo hore loogu dardaarmay, haddii kaa la waayena qaadigaa amiinu samaynaya xoola u haya. Waqiila waxaa la yidhi yacuudu alxajru, maye xajrigii hore ee markii la imtixaamay caruurta uu ahaa ka fuqay baa kusoo laabanaya automatically bilaa icaadatin, iyadoo aan maxaan ku dhahdaa qaadiba loo geynon lagu celin. Qiilka saasuu leeyahy, laakiin sida raajixa ah xoog badan inuu maxaan ku dhahdaa qaadigu uu sharaayo. Ee walow fusiqa, haddaba wiilkii yaraa ee qaangaaray ee xoolihiisii lagu wareejiyey baa walow fusiqa faasiq buu noqday. Halkuu salaada ka tukan lahaa oo qur-aan ka xifdiyi lahaa, ahlu khayr noqon lahaa, ayuu salaaddii iskaga tegey, faasiq buu noqday, naagaha iyo waxaa daba carara. Kow, walow fusiqa, laakiin shaydaanka cadi biyo ka daadan maayo. Macnaha cibaadadii baa ka xumaatay, zine iyo waxaasuu daba socdaa, khayrkii iyo masaajkii iyo wanaaggii buu ka tegey, laakiin xoolihiisa nin shilin ka dhacaya maaha. Hadduu qaad siisto iyo hadduu khamri siisto iyo hadduu balaayo siisto, xoolihii lumin maayo, oo qof walba uu garanaya wuxuu maaratay. Ila way jiraan dad noocaasa, gaaladoo dhan baa lamid a, gaaladoo dhan waa faasiqiin. Haddana maxaan ku dhaha ganacsigooda iyo cilmiga gaaladu maaratay wax cid walba uu ka xariibsan yahi. Walow fusiqa, wuu faasiqoobay oo xaggii iimaanka iyo daacadii diintii baa ka xumaatay. Lam yuxjar, la shari maayo caleyhi ka maayo filasaxi saxnimada badan leh. Mar hadduu maalkii aanu baabiinaynin ee maalkiisi uu haysanayo faa'iidana soo kordhinayo, ee isaga fisqigiisu isagu dhibaya inuu ama zinaysto ama khamri cabo ama wax maaratay uu cibaadadii ka tago, isagu dhibaya. Qof taa ku qasbi karaana ma jiro. Qaadigu salaada ku tukan maayo, xoolahoo laga qaadana zinada ku dayn maayo, xoolahoo laga qaadana khamrada iska baabiinaynin. Lam yuxjar, maratay la shari maayo caleyhi guudkiisa filasaxi saxiixnimada badan leh. Waman axadkii xujira la sharay caleyhi guudkiisa lagu sharay oo xooliha tasarufkoodii laga joojiyey lisafahin sirayn, waa safiih buu noqday, daa-i uma dhinna, laakiin waa cali cooliyo, maskaxdiisii ma dhamaystira. Maanta dee caruuro badan oo awtiisamaa jira iyo ummado badan oo maaratay weliba ragga iyo dumarka. Maanta dumarka ayaa kaalin qaad badan. Waa akhiru zaman, waa akhiru zaman. Reer kasta oo maanta wiilal iyo gabdhihii waxa weyan waxbay baranayaan, lix jeclay leeyihiin, way dhoofayaan, hooyadii bay wax siinayaan, gabdhi maaratay dadkoodii bay wax siinayaan, cilmi bay leeyihiin, guur iyo nin fiican bay raadinaysaa. Laakiin inamada reer kastaba inamadooda mid yeela baa ku jira, inta kale waa khasaare, walciyaadu billah. Ilaahay ugu talagalayoo adduunkan markuu Alla baabiinayo caduba kici mayso xataa takuuna likhamsiina imra'a, ilaa 50 dumara oo xaaje qaad ah oo caqligoodu uu taam yahay uu kusoo hagaago liqayimin waaxid, nin qura, nin quri uu kusoo hagaago. Maanta gabdhii baa ka badan raggii, maxaa yeelay ragba ma jiraba xataa tira ahaan, isagoo imtixaan dhacay oo raggii shabaab u dhintay oo siyaasad u dhintay oo qaad u dhinteen oo khamro u dhinteen oo jeelasha ku jiraan oo Liibiya iyo maaratay badaha ay tahriib u dhinteen, meel walba adduunku waa isku wada mide. Anigu hadda Soomaalidu baan ka hadlayaa, oo maaratay ragga iyo dumarku aanay xagga numberka intaynu 50kii sano u dambeeyeyba raggu tumaatadiisa iyo geeridiisu ay ka badnayd dumarka, oo ragg iyo dumarkii aanay isku mid ahayn oo aanay isleekayn. Haddana dumarkii midharkii kacayna maaratay niman macnole maaha. Inay gabadhu iska hagaajisato oo kaa maaratay iyadu iska wadwadata mooyaane, gabadha maanta tidhahda nin baan sugaya, nin fiican baan sugaya, maaratay waa 10kii gabdhood baa ayaa nin fiican mid helaysa. Sagaalka kale waxa weyaan maaratay ama way gaboobi ama maaratay meelahaasay garoob ku baabi'i, haddaanay caqli lahayn oo dumarku aanay fahmin situationka ragga, situationka ragga. Marka yani waana wax dee maaratay waana wax soo socda.
Oo nebigu inoo sheegayba sala Allahu alay wasalam. Waman axadkii xujira lagu sharay caleyhi guudkiisa kaa lisafahin safiihnimo, waa safiihoo shaqadii qaban maayo, soo dariday guudkiisa, yani safiih buu noqday. Fa weliyuhu weligiisu alqaadi. Qofkii marka safiiha noqday, isagoo marka hore fiican buu ayuu dhinmayoo tasarufkiisii iyo xoolihii isagoo baabinaya la arkay, waa laga qabanaya xoolihiioo. Fa weliyuhu weligiisu muxuu noqonayaa? Alqaadi, qaadi buu noqonayaa. Waa markii dowladaha iyo maamuladu jireen. Maanta dowladaha laftoodii baa wada qabqablayaala oo wada masiibo ah, yani waa ummad halaagantay weeye, walciyaadu billah. Marka qaadi maanta hagaagsanoo qofkii xoolihiisii aaminahoo ahludiinahoo kutubtan aan akhriyayno akhriyaya oo dowladdii iyo dadkiiba mas-uul ka yahay maanta miyuu jira? Maya. Ka qaadiga laga masiiba dhashay oo halaagan oo faasiq ah. Gabadha maaratay, gabadha ula tagta in la furo, wuxuu odhanayaa: "Waaye, bal caawa horta aan ballanno," buu ku odhanaya. Waana faasiq. Kaasoo kale qaadi inuu noqdo may ahayn. Kii yidhaahda "Dhul baa layga haystaa," lacag la kaale odhanaya, "Anaa ku xukumaya." Markhaati beenaalaha isagaaba hayaba odhanaya, "Markhaatiyadiin anaa keenaye adigu," walciyaadu billah. Qaadiyada maanta jira waa waxaas, walciyaadu billah. Marka waxaynu ka hadlaynaa maanta mujtamac anaynu ka hadlaynaa mujtamac halaagmay, laakiin mujtamaca kitaabkan laga qoray waa mujtamacii Nebi Maxamed ee ahludiinka ahaa, ee maaratay yacnihii wax walba sidii loogu talagalay qaanuunka la raacayey, qaanuunka la raacayay. Waman xujira qofkii lagu sharay caleyhi guudkiisa lisafihin safiihnimo, safiihnimadaasoo dara'a kusoo dariday, fa weliyuhu weligiisu wuxuu noqonayaa alqaadi, qaadigaa xoolihiisii la wareegaya. Wa qiila waxaa la yidhi weliyuhu weligiisu wuxuu noqonayaa fi siqari, markuu ilmaha yar ahaa aabbihiisii maalka u hayn jiray iyo awowgii iyo adeerkii ruma iyo ciddii ay u dardaarmeen ee wasiga ahayd ayuu noqonayaa. Marka sida raajixiina waa qaadiga weeye haddii la helo, laakiin maanta qaadi ma jiree, qiilkaa saxa oo maanta qofka safiiha odhada war bal ninkan maaratay aynu iska qabanno, markaasaa cilaaj bay ku wada xidhan yihin. Hargeysa iyo Xamar iyo haddaad tagtaan, nimadii tujaartu dhashay iyo reerihii qaaliga ahaa ku koriyey waa kuwa cilaajyada ku wada xidhan, waa kuwa cilaajyada ku wada xidhan ee maaratay xoolaha maratay halkaa biilka loogu geeyo. Haddii maalin ay soo baxaanna baabuur bay kaxaysanayaanoo daroogay cunayaanoo maaratay adduunkii bay kharibayaan. Wuxuu yidhi walow haddii dara'a uu kusoo dariyo qofkii junuun, waali baa kusoo darisay ninkii, maaratay waali baa ku dhacdayoo isagoo iska caafimaad qaba ayuu waashay. Walow dara'a hadday kusoo darido junuun, fa weliyuhu kaa weligiisu wuxuu noqonayaa hee, fa weliyuhu weligiisu wuxuu noqonayaa haa. Wuxuu yidhi walow dara'a hadday kusoo darido oo ay kusoo cusboonaato junuunun junuun, fa weliyuhu kaa weligiisu weliyuhu buu noqonayaa fi siqari, weligii markuu yaraa gacanta ku hayn jiray buu noqonayaa. Leanna qofku mar hadduu waashay oo uu ka booday in qaadi loo geeyaa waxba anfici maysee, reerkoodii baa xidhxidhaya, xoolihiina ayaa u haynaya reerkoodii, weligiisii hore ee aabihii hadduu nool yahay, awowgii hadduu nool yahay, adeerkii rumi hadduu nool yahay, kuwaasaa u haynaya. Maya, waalidana qaadigaa loo geenaya, waa iska qiil weeye. Walaa yasixu, waa ko meesha aanu markaa weligoodii joogin baa qaadiga loo geenaya, qaadigu kalabaad buu mar walba noqonaya. Waayahay, walaa yasixu ansixi maayo min almaxjuuri ninkii la sharay caleyhi guudkiisa lisafahin aanu maalkiisa hagaajin karin kii lagu sharay ee maalkiisa laga joojiyey ka ansixi maayo baycun la sharay, baycun bayc ansixi maayo oo mar haddii laga joojiyey ma waxba ma iibi, shiraaun waxna ma soo iibsan karo, walaa ictaaqun waxna ma xorayn karo, wahibatun ay walaa hibatun xoola ma bixin karo, cid xoola ma siin karo. Waayahay, haddii ay hibo abaal le tahay, haddii hibo abaa maarata abaal leh, abaal aanay lahayn midna hibo ma siin karo. Wa nikaaxun, walaa nikaaxun ma guursan karo naag biqayri idni weliyihi, isagoon weligiisa u idminna naag ma guursan karo. Qofka mar haddii la sharay oo qaadigu xoolihiisii laga qaaday, ilay nin maskaxdiisa fadhida maaha eh, waa safiihe oo ma dhamme eh hee. Walaa yasixu ansixi maayo min almaxjuuri kii la sharay caleyhi guudkiisa lisafahin dhinaansho caqligiisa uu dhiman yahay kii lagu sharay ee xoolaha inuu la macaamilo loo diiday, hee, baycun bayc u ansixi maayo, waxma waxna ma soo iibsan karo. Dharka iidda xataa waa loo iibinaya. Waa kow.
Walaa ictaaqun, addoomihiisa ma xorayn karo Ilaahay dartii isagoo ajar ka doonaya. Wa hibatun, walaa hibatun, hibana xoola ma siin karo cid, oo ma odhan karo inaabtigii baa yimi xoolahan siinaya. Wa nikaaxun, walaa naa guursado looma ogola, laakiin biqayri idni weliyihi naagta wuu guursan karaa haddii weligiis. Inta kale wax ma iibin karo haddii loo idmo, waxna ma soo iibsan karo haddii loo idmo, waxna ma xorayn karo haddii loo idmo, hibana ma bixin karo haddii loo idmo. Maadaama uu ninkii wax dhalaayo oo uu maxaan ku dhahdaa, haddii aanu loo guurin uu arlada fasahadinayo, guurku uu ka duwan yahay. Laakiin waa in loo idmaayo gabadha, waa in laga soo eegaa meherka uu kala heshiinayay, ille waa safiihe, waa in meherkii lagala wax walba waa in qofkii lagula socdaa. Waayahay, marka waayahay, biqayri idni weliyihi, idan la-aanta weli kuma guursan karo, waa se loo guurinaya. Falow isaga oo maxjuura oo la sharay oo safiiha baa intuu magaalada iska galay baa falow ishtaraa, wuu soo iibsaday, maryuu soo iibsaday, aw ikhtarada, dayn buu soo qaatay oo cid buu dayn ka soo qaatay, oo waqabada, wixii uu soo iibsaday iyo dayntiiba wuu soo qaatay oo waa loo dhiibay, oo watalifa, waxaa baaba'ay almakhuudu, wixii uu soo qaatay ayaa wuxuu ku baaba'ay fii yadihi, intuu gacantiisa ku jiray, ile waa safiihe. Markuu dayn dad ka soo qaatay, daynna alaab kaga soo iibsadoo marya, isagoo suuqa soo sita baa dooxa Hargeysa laga helay, ile waa safiihe, ciyaalkii baa ka qaaday. Waqabada, waa soo qabdoodayoo watalifa, waa halaagsamay alma'khuudu, wixii uu soo qaatay ee maryahuu soo iibsaday iyo deyntuu soo qaatay, fii yadihi, gacantiisay ku halaagsantay. Awase amase atlafahu, isagii baaba intuu xanaaqay buu dab dhexda ka shidayoo deyntu soo qaatay iyo maryihii gubay, aw atlafahu, waa tegsiiyey. Waxaasoo dhan falaa damaana, qofkii uu ka soo ila deyn buu wax ku soo iibsanayaa, xoolama haystee, xoolihiisii ile qaadi baa hayee. Dadka inay hebel ahaan wax ku amaahiyey waa kow, ama inay hebel ahaan alaabta kaga soo iibiyey, maaratay yidhi maaratay wuu idiin keeni doonaa. Falaa damaana, wax damaana oo xoolahooda maaratay fil xaali, isla xaalkaaba. Maxaa yeelay qof la sharay oo aan tasarufkiisa la ogolayn ayay xoolo amaahiyeen oo xoolo ka iibiyeen oo dayn kaga iibiyeen, marka iyagay u taallaa. Falaa damaana, damaano qaadi maayo fil xaali, waayo ninkan waa maxjuurba, safiihnibaa lagu sharayoo qof marka horeba maaratay waa nin waalan adigoo waxaagii maaratay ka iibiyey, nin waalan adoo waxaagii deymiyey weeye. Sidaa daraaddeed falaa damaana fil xaali waayahay, walaa bacda faki lxajari, xataa ninkani qofkani marka inta rehabilitation lagu sameeyo uu hagaago, xajrigii laga qaaday xataa qof caadiya noqdo. Walaa bacda faki, marka laga fakiyo xajri, xajrigii marka xajrigii laga qaado iyo tasarufkiisi uu hagaago, qofkii berigaa intuu wax deymiyey ama uu lacagta ka amaahday uu ka baabiyey uguma soo noqon karo, leanna xaaladda uu la macaamilay ayaa xaalad, maxaan ku dhahdaa, qofkani aanu tasaruf lahayn ayuu ahaa. Waxaa isku mid a qofkan alaabta ka iibiyey ama amaahday, calima inuu og yahay xaalahu safiih yahay la sharay oo dowladdu ay tasarufkii ka joojisay inuu og yahay, maaratay mankii mucaamalahu la macaamilayay dowladdu ay ka joojisay iyo in kale, aw jahila, waa isku mid, waa isku mid. Marka qof safiihahoo marka horeba maxkamaddu ay maaratay ay sajriday oo maxkamaddu ay saartay inaan waxna iibsan karin, waxna soo iibsan karin, waxna cid ka amaahan karin, waxna guursan karin ilaa weligu u ogolaado guurka, ninka la macaamila isagaa wixiisi khasaariyey. Sawaan waxaa isku mid a calima inuu ogyahay qofka la macaamilaya, calima inuu ogyahay xaalahu xaalkiisa, man maaratay man axadkii maaratay caamalahu la mucaamilaya, aw jahila inuu jaahil ka yahay, waa nin maaratay meel cidla ah xoolihiisii ku baabiiyey. Wayasixu, wuu ansaxayaa biidni lweliy, wayasixu, wuu ansaxayaa biidni lweliyi, idanka weliga buu ku ansaxayaa nikaaxahu nikaaxiisu. Waayo ninkan dhalinyarada ahi In marka uu gabdhihii fiirfiiriyo loo guuriyo oo xoolihiisa looga guuriyo oo weligiisa u guuriyo waa la ogol yahay. Wayasixu, wuu ansaxayaa, biidni lweliyi, idanka weligiisa, nikaaxuhu, nikaaxiisiiba ansaxayo, wuu guursan karaa, wuu guursan karaa. Marka nin kastoo maryaysato maanta loo guuriyo naag carruur ka dhalaa maaha mas-uul, maaha mas-uul, iska ilaaliya. Biidni lweliyi, idanka weliga waxaa ku ansaxaya nikaaxahu inuu guursado. La tasarufo, tasarufkiisa anfixi maayo tasarufkii almaaliyu maalka ha fila saxi. Macnaha marka loo guuriyo gabadha meherka ayaa kala heshiinaya? Ma isaga? Maya, weligaa kala heshiinaya. Wixii guurkaa loo guurinayay uu guursan karo, wixii maal ku shaqa leh, sida maaratay gurigii uu ku aqalgeli lahaa ayaa usoo karanaya weligiisa, sariirtuu ku aqalgeli lahaa ayaa usoo iibinaya weligiisa, gabadha meherka ayaa kala heshiinaya weligiisa. Hada huwa. Marka la tasarufu, tasaruf looma ogola almaaliyu maal ah fila saxi oo guurka khuseeya. Laakiin wixii isagu maaratay inuu nin yahay uun, gabadhiina uu quruxdiisa soo tuso, gabadhiina quruxdiisa ay ku qanacdo, intaasunbuu mas-uul ka yahay. Laakiin wax alaala wixii maal guurka iyo shaqadiisa iyo abaabulkiisa iyo meherka iyo lacagta iyo sariirta iyo qolka iyo kirada iyo weligiisa shaqa ku leh. Walaa yasixu, ansixi maayo, walaa yasixu, ansixi maayo iqraaruhu, ninka safiiha ee maaratay la sharay maaratay ansixi maayo. Walaa yasixu, ansixi maayo iqraaruhu inuu qirto bidaynin. Qofbaa wuxuu yidhi dayn buu igu leeyahy, weligii buu keeno, wuxuu yidhi hebel dayn baan hore uga qaatay. Iqraarahu inuu qiro, walaa yasixu, ansixi maayo iqraarka uu u qiro bidaynin, cid dayn ku leh, dayntaasoo qabla alxajri, intii aan la sharin hor. Wuxuu ihi berigii aan lay sharinba ayaa ninkani maalin annagoo safrayna baan, maxaan ku dhahdaa, cunto ka cunay, ninkii lacagtiisa ha la siiyo, la ansixi maayo. Walaa yansixi, ansixi maayo iqraarahu, qirashadiisu, bidaynin, dayn uu qirtay qabla alxajari, intaan la sharin, aw amase bacdahu, ka gadaalla waaba awlaa, intii la sharayna ka gadaal hadduu inuu dayn ka qaatay ansixi maayo, deyntaasoo cidi siin mayso, qofkii deynta lahaa ayuunbaa ku khasaaraya. Wakadaa waxaa kuula mid a wuxuu qirtay biitilaafi lmaali, wuxuu ihi maal gaadhi hebel baan gaadhi gidaar baan ku dhuftay oo gaadhigii wuu burburay, waana qof buu gaadhi inuu ka burburiyey u qiray, maaratay ansixi maayo. Wakadaa waxaa kuula mid a ansixi maayo biitilaafi lmaali, ay biiqraari itlaafi lmaali, maal inuu baabiiyey, sida gaadhigu gidaar la dhacayo wixii lamid a, fil adhari, sida muuqa dheer leh, arrintaasoo dhami ansixi mayso. Qofkii gaadhiga u dhiibay ayuunbaa gaadhigii ka burburay, ila qofkani waa safiihe. Wayasixu, wuu ansaxaya, wayasixu iqraarkiisu bilxaddi, xad. Matalan qaadigii buu tago, wuxuu yihi xalay gabadh baan ka sinaystay, ile miyuu taasi lacag ubaa? Iqraarkiisa waxaa la odhanayaa ma guur buu soo maray mise maaratay guur ma soo marin? Haddaanu guur soo marin 100 jeedal baa lagu dhufanaya, hadduu guur soo maray dhagax baa lagu dilaya, ila wuu qirtaye. Marka iqraarkii la hubiyo. Wayasixu, waa ansaxaya iqraarkiisu bilxaddi, in la xado oo maarata yidhahdo waan zinaystay ama xoolaan xaday, gacantii baa laga jaraya, waa kow. Walqisaasi, wuxuu qirtay inuu nin meel meyda yaalla uhi ninkaa meydkaanaa dilay, reerahoodi way qisaasanayaan, maadaa dilay? Haa, waar soo qabta, waa la dilay. Waa safiihe, yaan la xadin, waa safiihe, yaan la dilin la odhan maayo, leanna maalka inuu zinaysto ama uu xado ama uu qof dilo ga dhici mayso in la sharay oo la odhan maayo ciddu doono ha dilo. Marka wixii qisaas iyo xadba waa laga oofinayaa, iskana hortegi mayso in la sharay oo maaratay tasarufka maalkiisa in loo diiday, taasi iska hortaagi mayso. Wa dalaaquhu, xaaskiisiibay wuu furay, dalaaqiisu wuu dhacayaa. Wa khulcuhu maaratay wa khalcuhu, gabadhiisiibaa waxay ku heshiiyeen intuu xoola siiyo meherkii ay ku lahayd oo kale intuu maaratay u daayo, iyana inay dalqadii ka iibsato, dalqadii ay qaadato, wuu ansaxaya hadduu xaaskiisa kula heshiiyo. Wa dalaaquhu, dalaaquusii baa dhacaya. Wa khalcuhu, khalcigiisii, xaaskiisii inay ka siibanto oo xoolo ay maaratay dalqadii kaga qaadato ayaa ansaxaysa. Wadihaaru maaratay wadihaaruhu, gabadhiisii inuu yidhaahdo dhabarkii hooyaday baad gata, ila waa dembiye, oo markaa la yidhaahdo qoor xoree, qoortaana ka xoreysmi mayse, 2 bilood baa la odhanayaa soon.
Waxa weyn maaratay wixii dhibee kale cibaadaa ayaa guudkiisa fuulaysa. Marka xaaskiisiibuu dihaaro, wuxuu dhabarkii hooyada baad ga tahay, dhabarkii hooyada baad ga tahay. Mar haddii uu ka dhaartay oo dhabarkii hooyadii ka dhigay, waxa weeyaan inuu ku laabto oo gabadhii ay usoo laabato oo uu xoreeyo ama 2 bilood oo taama uu soomo ayaa laga rabaa. Marka dihaarkiisu wuu dhacayaa, wa dihaaruhu dihaarkiisana sax buu noqonayaa. Wa nafyuhu ilma uu ilmo la yidhi adigaa dhalay inuu diido. Wa nafyuhu annasaba, nasab ilmo xaaskiisa tiri adaa iga dhalay inuu nasabkiisa diido, lacaantabaan oo afar jeer uu ku dhaarto inaanu ilmaha dhalin. Hadduu been sheegana uu yahay maaratay kuwa maxaan ku dhaha maaratay lacnada Ilahay guudkiisa ahaato, inuu maaratay yacnihii maaratay hadduu kaadibiin noqdo oo gabadhii la licaantamo ayaa ansaxaya. Waxaasoo dhami maal shaqo kuma le. Wa nafyuhu baa ansaxaya diidmo uu diiday annasaba nasabka bilicaanin, maaratay licaan uu ku diido. Waayo ninku gabadhiisa wuu la licaantami karaa. Hadday tiraa ilmahanaa dhalay, wuxuu odhan karaa afar jeer buu ku dhaaranaya inaanan dhalin, mar afraadkana inay lacnada lacnada Ilahay guudkiisa ay ahaato hadduu been sheegay. Gabadhiina maxay afarta jeer ku dhaaranaysaa? Inuu afarta jeerba isagu dhalay. Hadday been sheegtana Ilaahay qadabkeedu qadabka Ilahay uu guudkeeda ahaado. Kadib waa la kala kaxaynaya, weligoodna isguursan maayaan, ilmahana hooyadaa la siinaya. Ha saasaa licaanka la dhahdaa. Wa xukmuhu xukunkiisu ninkan safiiha ah ee la sharay, xukmuhu xukunkiisu fil cibaadati xagga cibaadaadka Rabbi oo dhan hee ka rashiidi, oo cibaadada oo dhan, salaadka jamaacada iyo zakada bixinteedii iyo maxaan ku dhahdaa khayrka uu hormaridiisa iyo soonta iyo waxaasoo dhan cibaadadii waa laga rabaa. Maalkii unbaa loo diiday inuu ku tasarufee, laakiin cibaadada wa xukmuhu xukunkiisu fil cibaadati cibaadadii Rabbi in laga rabo, oo dowladdu hadduu salaada ka tago la maaratay la dilaayo. Hadduu salaada qaadigu salaada waa lagu dilayaa, 3 maalmood baa lagu siinaya janis. Waa kow. Wa maaratay wa xukmuhu xukunkiisu fil cibaadati cibaadadii ka rashiidi, waa sidii qofkii rashiidka ahaa ee caqliga lahaa ayaa laga rabaa cibaadadii oo dhan. Laakine laa yufariqu maaratay laa yufariqu isagu qaybin maayo zakaata zakada maalkiisa binafsihi naftiisa ku qaybin maayo. Macnaha zakadii wuu bixinaya, wuu soo maamulaya, laakiin yaa bixinaya zakada? Weligiisaa bixinaya, ila maal looma ogola inuu taabto, oo ninkan waa safiih, xoolaha maarata wuu khasaarinaya. Cidduu sakada siin lahaa iyo ciddii kale maaratay looma ogola, ila xukun maxkamadeed baa saaranay. Sidaa daraaddeed laakiin laa yufariqu qaybin maayo isagu azakaata zakada maaratay binafsihi naftiisu zakada qaymin maayo, weligiisii ama ciddii wasiga ahayd ee loo dardaarmay ama ciddii amiinka ahayd ee dowladdu u dhiibtay baa zakadii qaybinaysa. Ee waydaa haddaba waydaa haddii axrama xajin xaj buu xidhay, xajka oo fardin farad ah. Ninkan muu xajin, xoolana waa loo hayaa, dee xooluu leeyahy. Xajkii waayahay, xajkii islaamkana waa lagu leeyahy, ama xaj oo waa xajkii asalka ahaa, ama xaj qadaa ah oo uu qadayn lahaayoo markuu xajka tegey ayuu xaaskiisii jimaacay oo xajkii hore ka buray. Marka xaj qadaayahoo fawra maya ee wuu nadray oo inuu Ilaahay buu ugu dhaartay inuu xajo, oo nadarkaasoo isagu isa saaray intii aan la sharin, laakiin in xoolaha laga qaban buu xaj ku nadray. Xajajkaasoo dhami waa waajibe. Waidaa markii axrama uu xidho bixajin xaj oo fardin farad ah ayuu xidhay, xajkuna waajib buu ku yahay. Acdaa wuu siinayaa alweliyu weligiisi wuxuu siinayaa kifaayatahu, xajkiisaa wax ku filan oo uu ku xajo ayuu siinayaa. Oo yaa loogu dhiibayaa? Lihiqatin, qof hiqa ah baa la raacinayaa oo dadka xaj loogu dhiibayaa, maxaan ku dhaha masruufkii xajka, oo hiqadaasoo kaa lagu kalsoon yahayoo yunfiqu nafaqaynaya calayhi guudkiisa fii dariiqihi, intuu xajka kusii socdo iyo intuu kasoo socdoba wax ku filan oo xajkiisa ku filan qof nafaqeeya baa la raacinayaa oo loogu dhiibayaa masaariiftii. Ee wain axrama haddaba, wain axrama wuxuu xidhay bitadawucin, xaj iska sunna ah ayuu xidhay ama cumro, oo wasaadad waanay siyaadaysaa Safarihi, xajkaas ah safarka lacagta uu ku aadayaa waxay ka badan tahay can nafaqatihi, nafaqadiisii caadiga ahayd ee la biilin jiray halhuudati ee la yaqaanay, lilweliyi, weligii uu yaqaanay ayay ka badan tahay. Falilweliyi, weligii waxaa u sugan markaa mancuhu, inuu diido xajkaa sunnadaa, inuu yidhahdo waxba xaji maysid, xoolana ku siin maayo. Macnaha ninku hadduu xidho xaj sunno ah, kharashka ku baxayaana uu ka badan yahay inta masaariiftiisa magaalada uu joogo uu ku cuno. Haddii masaariiftan la siiyo maalin walba, tusaale ahaan maalin walba waxaa la siiyaa $10, bishii $300 baa la siiyaa. Ninkiina wuxu uhi waan xajayaa, meeshuu ku nool yahayna waaba Jidda. Maya, $300 miyay kordhaysaa? Maya, wuu xaji karaa. Wayna xarama hadduu xidho maaratay, wayna xarama wuxuu xidhay xaj buu xidhay, xajan oo bitadawucin sunno ah waa kow, laakiin masaariiftiisii la siinaayey xajkan sunnada hadduu soo xajiyo waxba kordhi mayso, waa loo ogolaanaya, maa loo diidayaa. Ee wain zaadat haddaba, wazaadat hadday ka ziyaado mu'natu safarihi, meeshuu ka xajayaa waa Berbera, waa inuu markab raacaa, bil walbana 300 buu qaataa, xajka bil walbana ku baxaysaa. Marka hadduu Berbera intuu markab ka raaco aado Maka, dee $1000 bay noqonaysaa, 300 noqon mayse, way ziyaadaysaa muunadii. Xajkuna waa sunne. Wain zaadat hadday ziyaadayso mu'natu safarihi, safarkiisa muunadiisu, can nafaqatihi bay ka ziyaadaysaa alyaqaanay, falilweliyi, weliga waxaa u sugan mancuhu, inuu diido xoolihiisa inuu baabi'iyo rabee, wuu diidi karaa weeye. Walmadhabu, sida madhabka ahi waxa weeye, walmadhabu, madhabku waxa weeye annahu ninkan xajaya ee maaratay ee safiihay hee kalmuxsari, waa sidii ninkii la sharoo kalu noqonaya oo fa yataxallalu, wuu xalaaloobaya. Waa arrinta asalkeeda, qofku hadduu xaj xidho oo qubaysato, cidiyihiis ka sii gurto, sunnadii ama salaadii xajka lagu geli jiray iyo cumrada aada iska tukato, dabeedna aad tirahdo labayk allahuma bixaj, ilaahu xaj baan kuu niyooday, xajkiina waa tan oo waa sunne, lacagta ku baxaysaana ninkii lacagta u hayeyna ma ogola inuu lacagta ninkani ku ciyaaro, xajkiina wuu xidhay. Xajkuna haddii uu xidho qofka waajib buu ku noqdaa. Xaj sunnaa iminka haddaad xidhato ama cumro sunna kuwa ahayd marka horeba haddaad xidhato, marka aad xidhatay waajibaysaa. Atimu lxaja lilah, markaa xajka xidhataan, wa atimu lxaja walcumrata lilah, xajka iyo cumrada markaa xidhataan Ilaahay dartii u taam yeela baa la yihi, waa waajib. Marka ninkii xoolihiina looma ogola waajibiye, sidee buu yeelayaa? Walmadhabu, sida madhabka Shaaficiga ku sugani waxa weeye annahu isagu ninkaa xajka xidhay ee lacagtii loo diiday kalmuxsan wuxuu noqonayaa sidii nin cadow xajkiisu hortaagay oo kale. Tusaale ahaan sanadkan dadku intay xajaan, markay xajkiis yidhahdaan gala, haddii xajka Kacbadii uu cadow qabsado oo dadkii ay xajkii xaji kari waayaan, waxay noqonayaan wax loo yaqaano muxsar, dadkii la sharay. Walmadhabu, madhabkii annahu wuxuu noqonayaa kalmuxsari, sidii kii cadowgu uu xajkii u diiday ee dagaaladu dhaceen. Oo markaa muxuu samaynayaa? Fa yataxallalu, wuu xalaaloobaya, wuu xalaaloobaya. Qofkii xajka loo diiday maxaa waajib ku ahaan jiray? Inuu xalaaloobo. Isagiina maanta miyuu lacag haystaa? Maya. Ninkii weligaana lacagtii uu diiday soo maa, xajkuna sunnu ahaa soo maa, lacagtuna way badantay soo maa, wuu iska xalaaloobaya. Fa yataxallalu, wuu xalaaloobayaa. Marka uu qofku xalaaloobo inuu xoolo gowracabaa laga rabaa, dhiig daadiyo. Qultu waxaan idhi buuhi Imaamu Nawawi, wayataxallalu wuxuu ku xalaaloobayaa bisawmi, soom. Soom baa la odhanaya halkii neefka uu ka gowracaya, ilaa neefkani wuu ka badan yahay masaariiftiisii, xajkuna sunnu ahaa, ninkuna waa mubadiro, xoolahaba looma ogolayn. Imaam Nawawi wuxuu yidhi, qultu Nawawi wuxuu yidhi, wayataxallalu wuu xalaaloobayaa bisawmi, soom buu ku xalaaloobayaa. In qulnaa haddaanu nidhaahno lidami lixsaari, cadowgu ishortaago hadduu dhiigga waayo waxaa u bannaanayd inuu beddelkeeda ka soomo. Haddaanu nidhaahno Shaaficigu qabe eh, waxaanu leenahay maadaama isagu isku kalifay oo aan loo ogolayn lacagtiisa.
Ninkuna uu safiiha ah, haddaba ha xalaaloobo kow, ha ku xalaaloobo maaratay halkuu neef adhiya ku xalaaloobi la cidi iibin mayse, soon ha ku xalaaloobo, ha soomo. Neefka ninka neefka adhiga lagu yeesho 10 cisho ayuu soomaya, 10 cisho ayuu soomaya. Marka wuu soomay. Qulnaa waxaanu ku nidhi wayataxalalu, wuu xalaaloobaya, bisoomi, soom buu ku xalaaloobaya. Qulnaa haddaanu nidhaahno lidami lixsaari, dhiigga ixsaarka, bedelun bedel baa usugan haddaanu nidhaahno, bedel baa usugan haddaanu nidhaahno, wahuwa ladhar, waana sida muuqa dheer leh, sida maaratay uu ku keenay kitaab alxaj. Waayahay, liannahu maxaa yeelay mamnuucu ka ah min almaali, maalka. Ninkan maal baa mamnuuc ka ah, ku xalaaloobo oo dhiiggiisa uu daadiyo looma ogola. Soon baa laodhanaya, iska soon, adaa baddaa galay. Cibaadadaasina dee waa u fiican tahay. Ee ninka weligiisa ahi inuu xoolaha baabiyuun baa isaga la jirta, inuu ka ilaaliyo. Ee walow kaana haddaba, walow kaana hadday u sugan tahay lahu ninkan fii dariiqihi, dariiqiisa markuu xajkan sunnadaa kusii socdo iyo cumrada, kasbun, wuxuu awood u leeyahay masaariifta la siiyo wixii siyaado ka ah ee uu ku xaji lahaa wuu kasban karaayo, waa nin gacantiisaa shaqo taqaana. Haddii dariiqiisa kasbun, kasab uu haysto, qadra ziyaadati lmu'nati, wixii mu'nadan 10-ka dollar ee maalin walba la siiyo, 300 ee uu masaariifta u qaato, 300 ee kale ama 600 ee dollar ee kale kusoo kordhaysaa ee xajka kaga baxaya, isagaa shaqaysan karaa oo doonya lasii raacayo buu cunto ku karinayaa, dadku u shaqaynayaa, isagaaba lacag kasoo faaidaya xajka. Ee walow kaana hadday lahu isaga u ahaatay fii dariiqihi, intuu dariiqa sii hayo, kasbun, kasab iyo shaqo uu shaqaysto, qadra siyaadati lmu'nati, xoolahan uu ku xajayay intii siyaade ah, biilkiisii loo ogolaa waxaan ahayn hadduu isagu la soo bixi karayo, lam yajus ma banaana mancahu, lam yajus ma banaana weligiisii mancuhu inuu diido. Waxaan de aniga masaariftaadin baan ku hayaaye, haddaad inta kale adigu shaqaysanaysaad kusoo xajayso, deer iska soo xaj buu odhanaya. Wallaahu aclam. Faslunkana wuxuu fasal u yahay fii man axadkii yelii mas-uulka ka noqonaya, fii man axadkii yelii maaratay, wuxuu fasal u yahay fii man maaratay axadkii yelii tawaliyaya maalka maaratay weliga, maalka sabiga qofka tawaliyaya. Sidee buu maalkaa sabiga qofkan qaangaanaya? Ila iyana xukun baa shareecadu ay ka samaysay. Faslun fii man kiibuu baabu yahay axadkii yelii mas-uulka ka noqonaya asabiya, sabigii iyo wa amwaalihi, amwaashiisa, maca bayaani kayfiyati tasarufihi, iyadoo lala qabo in la caddeeyo sidii maaratay fii maalihi, maalkiisa ugu haynayo. Sheekhu wuxuu yidhi weliyu sabiyi, sabiga, ilmaha sabigeen qaan gaadhin weligiisu abuuhu, aabihii weeye. Sabi ah ayaa ka ah. Hadda iminka markaynu qurbaha tagnay, waxyaabaha diinteenna Ilaahay ilay dad diin, inagu diinta waxoogaa maaratay waxoogaa waynu tugtukanaa, laakiin dad sharciga ku dhaqma ma nihin. Wax alaala wixii qurbaha gabadh tagtay, maalkii gaalada, dhaqankii gaalada iska qaadatayoo aabbihii oo aabba wacan oo sheekha, iyadaa xoolihii ilmaha oo dhan isku qoraysa. Waxay leedahay ilmahayga xoolihiisa ma soo dhawaan kartid. Balkan hadda dhegeysta dumarow, dumarku inay dhegeystaan baa ficnaan lahayd. Haddii aabbuhu aabbo xunu yahay oo gaaladu xoolaha ilmaha kugu dhiibtay, waa baab gaara. Laakiin hadduu aabbuhu aabbo wanaagsan yahay, xoolaha oo dhan aabbaha mas-uulka ah carruurtiisa. Weliyu sabiy, ilmaha sabigaa ee dowladdu hadday lacag siiso iyo haddii ilmuhu uu lacagta dhaxla iyo haddii ilmuhu siyaab badan buu lacag u heli karaa maaratay, weligiisu cidda weli u noqonaysa xoolihiisa haynaysa abuuhu, aabihii weeye. Waalan yahay jadduhu, awowgiisa aabbo. Uma dabadeedna wasiyahumaa, labadaas ciddii ay u dardaarmeen, wasiyahumaa, ciddii ay u dardaarmeen ayaa weli u noqonaysa. Oo adeerkood ruma, ilmaha adeerkii bay u dardaarmi karaan, in adeerkii rumay u dardaarmi karaan, nin fiicana bay u dardaarmi karaan. Wa wasiyahumaa, labadaas ciddii ay u dardaarmeen ayaa weli u noqonaysa. Uma haddii la waayo aabbo weli u noqda ama la waayo awow, Ama labadaas ciday u dardaarmeen haddii la waayo, waxaa weli u noqonaya uma alqaadi, qaadiga. Dowladda maxkamadda ayaa qof maaratay amiina oo qaadi maaratay u noqota xoolihiisa haysa ayaa mas-uul u noqonaysa. Walaa mayso al ummu, hooyadu, filasaxnimada badan leh. Hooyadu weligeedba weli ma noqonayso, leanna waa dumar. Dumarkuna inta badan walaayada maalka iyo walaayada guurka shaqo kuma laha. Wayatasarafu, wuu ku tasarufayaa, alweliyu, weligii ilmahan mas-uulka ka ahaa, ama aabihii ama awowgii ama ciddii kale mas-uul uga dhigeen, ama qaadigu ciddii uu mas-uul uga dhigay hee, bilmaslaxati. Weligu xoolaha loo dhiibay wuxuu ugu tasarufayaa maalka ilmaha, maalka maxaan ku dhaha maaratay, si ku sugan maslaxadiisa. Wayabni, wuu dhisayaa, wuu u dhisayaa duurahu, daaraha ilmahani leeyahay hadduu daar u dhisaayo. Wayabni, wuu u dhisayaa duurahu, daarihiisa wuxuu ugu dhisayaa bidiini, dhoobo ayuu ugu dhisayaa, iyo wal aajuri gubay. Ha, wuxuu ugu dhisaya. Wayabni, wuu dhisayaa duurahu, daarihiisa wuxuu ugu dhisayaa bidiini, dhoobada ayuu ugu dhisayaa, iyo wal aajuri, aajurkii la gubay, labani, labankii maayo, iyo waljisi, nuuradii. Leanna waxaa waayadaa hore kitaabku markuu tusaaleynayay dhoobada iyo aajurka ayaa raandhis ahaana ka cimri dheeraa, lacag ahaana isagaa ka jabnaa. Walaa yabiicu, gadi maayo, caqaarahu, maguurtadiisa gadi maayo, ilaa lixaajatin, xaaje mooyaane, aw qibdatin, ama lacag laga faa'iidayo weyn oo daahiratun muuqata mooyaane. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam wa axkam, wa sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.